Iminkana waaban gariiraya, wallaahi waan ooyaya. Kowdhin waxaa ku yidhaahdaan maahayn khalad. Khalad Ku sax baa meesha ka dhacay.
Waa qalad.
Inankiyo halkana nin mar dhaweyd halkan joogay uu caayayo, halkan nin Muse Ismaaciil yabay wuxuu ahaa isna caayayo, leeyahay waa Gahayle.
Bismillah.
Nagamaaha.
Waryahay.
Weeye qolka kaasiyo ciidamada sirtooda ka sheegaa baartaasaa laga lahaa, waa lahaydeen mataasay qolka kaasiyo ciidanka sirtooda ka sheegaa halka.
Maan oran, laakiin inanku wuxuu yiri inan Axmed la yidhaahdo eeda qolkeeda yidhaahda qolal kalean ku aragna isagoo iska dadalmaya qolka shalay maray, qolal kale, boqorada gabadha boqorada Garxajis, qolal badan baa laga sheegay, laakiin Kaasiya dad kalea sheegaya, anigu eeda ma sheegin qolka Kaasiya.
Weliba Hodan Baanu wax badan isu Dhegeyso.
Codkana waa lasoo jari karaa.
Hodan, weliba inanta yare Hodan.
Marka qolka kaasiya ciidamada Somaliland baa sirtooda lagu bixiya, taasi miyaanay
Waa khalad, taas waa khalad. Dad baa iska yiri dee, dad baa yiri qolka Kaasi waxaa ka yiraahdaa, laakiin anigu badahaba maan gelin. Anu waxaa yidhi qolkeeda xaaladda ka waran inay ku tiraada mooyaane, meesha nabad miyaa, ma la isdilay inay ka waraysto mooyaane, wax kale lagama weydiiyo.
Halkan oday buu ka yahay. Mintaasay waad ogeyd, mintaasay waad ogeyd, oday buu ka yahay. Naya mintaasay markaad meegaysay mar dambe aad lahayd oo dhowr horena waad imaatay, maxaad mintaasay waxaa u samaynay baan kugu yidhi, maxaad heshiisiin weeday namyana haddaad tol tahay? Waryaa reer Cawlna waad sheegatay, waryaa caynka marna buu reer Cawl sheegtay bay yidhaahdeen, ma qolo kaluu sheegtaa, waa basaas ciidanka ku dhex jira, ha laga qab. Telefoonkiisiina dunida oo dhan baa loo qaybiyey oo ciidamadii baa loo qaybiyey. Halkana mid Axmed baa mise Maxamed wixii u qornaa, mid karigaa la joogay halkan oo caytabaya isna mooye jafidu ahaa garan maayo mise Ismaaciiluuna.
Inantu way cadhoon kartaa, laakiin qoladiina dee daba yaacday baa
Naago naago badan way isku dirayeen, way isku dirayeen, naf mayay, way isku dirayeen. Labada caruura la isku dirayeen, labada caruurana anigu eedama Hodan baanuna isku sii isu nahay wax badan oo
Wixii dhacayba mataqaanaa, inankaas waxay ku heshiiyeen ina la dilo, ma fahanteen? Nambarkiisina waa la qaybiyey, ciidamadana waa loo qaybiyey, Ceerigaabo dhan baa loo qaybiyey. Anna
Magaciisiyo saddexana waa la sheegay, sawirkiisina waa lasoo qaatay.
magaciisa Saadkaa lagu baadho magaciisa saddexana sheegeen iyo qoladiisii wax.
Sawirkiisina waa lasoo waa lasoo dhigay. Sawirkiisina waa lasoo dhigay.
Waay.
Inanku yarina waa ina yara agoona, waa ina yara agoona madii aan u malaynay inuu weliba yahay kowdhe.
Maya. Horta Maxamed Siciid yaan hoos loo dhigin.
Maxay tahay?
Ninkaasi waa nin geesiya, laakiin wuu qaldamay. Ereygana inuu yidhahdo may ahayn, inantana inuu caayo may ahayn, laakiin waxaan kale dambe ee ka daba keenteen, inantu hadday cadhooto waa inana way cadhoon kartaa, inan la caayada way cadhoonaysaa, laakiin dee raggan daba yaacaya iyo intaastan qaybisay nambarkiisii iyo all of those things waa qalad. Iminka iyo haatana sheekada anigu Maxamed Siciid anigaa la hadlaya, haddii uu da ii qabsoomo waan la hadli doona insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Inantana waynu la hadli. Sheekada halkaa ku dambabasa, tol baynu nahay, ciidan cadow ka weyn baynu leenahay, intaas bahasha hoosta loo dhigo.
Wax ka xun baa waa run, waynu la hadlaynaa labadaba, weligaa
Hodan maanta way ku raadinaysa, laakiin markii dambe way ku weyday, adiguna dee damaad joogin. Laakiin anigu taa lamarka waan ku khaldanaa, laakiin aniga wuu i caayay, hataa wuxuu igu yiri naaya waxa waxyaalo xun buu igu yiri aniga laftigayga. Dee intaasaan aniguna aamintay waa Gaayile ayaan lambarka ku bixiyey eedo.
Waa qalad.
Anigu markii dambena eedda ay noo sheegtay iskumana dirayna, inantu anay bay maagaysa qolka markay iisoo qabsatay.
Naade afar iyo saddex baan anigu cid ii xigaa, labaduba cid bay iigu xigaan. Sotoolka joogay isagaa hayta halkan keenay, halkan isagaa i keenay. Kaasi isagaa i keenay.
Hadduu ku xiga anigu aniga ninka u nacaye, hadduu ku xiga anigaba eedaday baa tahay.
Maya.
Mutaasay soo dareemaa sheekada adiga aroosay oo adiga aroosay oo
Annaguna waan dhalinyarownay eedo.
Inaad soo doontaabay ahayd.
Maxaa la yidhahdaa, kasii shaqeeyey.
Inaad ii soo sheergaraysaan bay ahayd. Eeg, inaad ii soo sheergaraysaan bay ahayd.
Kuusoo sheergalay qolka baa ugu yeeray markii inanka Gahayle lagu sheegay iyo Dhulbahantay ayaa shan jeer anaana ku soo qabtay, mutuleetarkan anaa hayay.
Gaabo. Qolo kalaan isku reernahay. Hoy hoy hoy, qolo kale ii sheegto, laygu yidhi qolkii odaniishtag waxa tegaya oo reerka iyaga iyada qolo ay cid isu xigaan, eedooyinkeed baa ila soo hadlay, yidhi tag shukray halkaa aanay una sheegi.
Hadday cidda Hodaniishoo keliya intay qol ka soo furata caayaysa, dee isba wuu caayay, laakiin waxaan diiday mataqaanaa ina dil lagu sheekeeyo, dee dil laga imika Ceergaabo dhan baa inankii daydaysa.
Idima diraysa Maadaama i caayay inamadayadaan u diraya.
Yara bal suga, Odaniishna way joogtaa xagga hoose naba Odaniish.
Soo qabto Hodaniish, asagana eedda garaaca kuma rabo inay isdilaan. Waxaan ku yidhahtaa Hodaniish iska daa inanka Waan la hadla luuqa.
Waa isku dirteen. Waa isku dirteen. Mataasay waa isku dirteen, dab baa ka dhex shideen labada carruur ayadaan waa.
Anigu eedda iskuma dirin inanku gabadha si lafaja buu caayay, anigana wuu caayay, dadna weliga iskuma dirin eedda, subxaan Allah.
Hodaniish naftayda waa ka jeclahay, waa dhiigayga iyo dhacaankayga oo wallaahi iyada iyo faamiliga reerkeeda naftayda ka jecel, wallaahi naftayda waa ka jecel. Iyaga naftayda.
Odaniish iyadu Iyadu sideedaynu ku ixtiraamaynaa. Cayna
Subscribe to the Smarter Bundle today.
Qof furin joogta ciidankeedana siisaa.
Maxaa la gubaaba aad u cajiiba runtiina aan wada eegano dhammaanteenba. Caydeedana midaan ku faraxsanay maaha. Cayna uma qalanto, cayna malaha. Caydu waa nin lagu tirayo dee iyo dee nin la weeyaan. Marka dee inan yaraafu wuxuu ka yidhina waxba ku yeeli maayo. Haddii ay cadhootay qol furatayna waa inan la caayo. Marka hadday furato
Eedda, ma u yeeraa? Anigu ma u yeeraa?
Ee yara dhegayseedu eeg, waa ceebi kuma jirto hadday qol furato, waa inan cadhootay. Inantan haddii la caayo, hadday cadhooto oo ay eraya tiraahdo waa okay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dadka waa la kala qaboojiyaa, la iskuma sii diro. Waxa weeyaan inaad telefoonka bixisaana may ahayn, in sheekada lasii buunbuuniyana maaha. Dad tola baynu nahay, meel kastoo aynu joognaba cadow ka weyn baynu intaan leenahay. Inta idinku isu xoog weyntiin, cadowgiina u xoog weynaada. Wariya Maxamed Siciido, maxaa dhacay? Maxamed Siciidow, hadal. Maxamed Siciid miyaanu ka xagga sare taaganahay? Soo dhawow, maxaa dhacay saaka?
Sheekaan iska wadnay, Mahdi Raabi baa halkaa joogay.
Maya, maxaa kaa yeesiye ereg odhanaya Ceerigaabo waxaa lahaa Sibaaqaroon?
Ma odhan, ma odhan, ma odhan. Ee cajaladadu way kugu jirtaa, waad baaran doontaa. Laakiin anigu Waxaan bergi ma odhanin.
Marka mabaad odhaninba?
Ee gabadhanay dabka shitay, gabadhan xagga hoose fadhida intaas la leeyahay.
Maxaa tiri Maxamed Siciidow? Maxaa lagugu qabsadaa hadalka kaa raacay marka ugu horeysa?
Lambarkaygii bay bixisay. Horta i dhegayso, lambarkaygii bay bixisay gabadhu. Waxaan ku way soo kortay ayada aan leenahay halkanay deganaa berigii hore oo
Maxamedow.
Halow, idinkayda lama sheekaysanay, Maxamed Siciid baan la sheekaysanaya. Tiragarayana ku jiri kartaan mudkiina. Ku soco, Maxamed Siciidow.
Dadka xagga hoose fadhiyo dhan way joogeen eedo, ilan dadku mambar bay leeyihin oo maqsinka
Maxamed Siciidow, marka ugu horeysa maxaa tiri? Yaa laga xanaaqay?
Annagu waxaanu ka sheekaysanaynay oonu lahayn aduu arrimahaasaan iska hadal haynay. Mahdi Raabi baa halkan joogay, waanu iska kaftamaynay. Iyadoon iska kaftamayna mintaa soo qabsato, nin baa halkan soo fulo, ninkaa mayg suu qaadana ninkii markuu ka baxay meesha.
Ninku yuu ahaa? Ninku yuu ahaa?
Ninku wuxuu ahaa Dhulbahantuu ahaa.
Haye.
Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray afhayeenka.
Waaban kaga seexdayba ninka isagoo halkan sii joogaan kaga seexdaa hodhadhooyo ay wada joogaan. Waxaad iiga warantaa ninkaa inaga da hadalkiisa iyo cidda isqabsateen. Hadalkaagu muxuu ka bilaabmay? Adigiyo Mutaas maxaa isku qabsateen marka ugu horeysa?
Taas waxay tidhi qolada Siwaaqroonta la yidhahdaa Boosaasaan ku arki jiro, waa ganacsato, waxay degan yihiin barigay degan yihiin. Mise waxaan ku idhi waa Gahayle oo waxa la yidhaha Bagumaroon iyo Siwaaqroon baa la kala yidhaahdaa baan ku idhi.
Haye.
Marka waxay degan yihiin baan ku idhi buuraha Ceergaabo ka shisheeyey ka udhi. Saasaan u hadal haynay. Dabeetana waxay tihi ma laha eeg, way wanjishay magaras, hadalkii bay xagga kale u rogtay. Mayagaa deganaan jiray caynkan iyo caynkan, aduu sheeko beena. Aniguna afkaygu waxaan ku waan ka ilaaliya waxyaalaha khaladkaa, waan ka ilaaliya. Waxay tihi, ma laha iyo Ceergaabo sheekadeedii baa bedeshay eedo, ilan dadkaas way saarnaa, arwey macal way ku jirta xagga sare, way dadkii mambarka saarnaa bay ahayd. Way bedesho, waxay tiri ma lahaan jirna Ceergaabo, ma lahaan jirin. Gabadhii unbaa igu soo degtay. Gabadhana macala anu ma aqaano jiidaha iyo dhulka iyadoo marmarsa waan arkaa, laakiin anigu gabadhan iyo tifyada iyadoo ka hadlaysa, laakiin ma aqaano inay TikToksa ku jirto. Dabeetna ma soo degtay, waxay tiri ninkan waa foosto oo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waa Daarood. Haddaba haddaan erey xalaalo ku daray, Ilaahay ay cadaabo. Waa Daarood, ha la soo baadho caynkan iyo cayn. Hadal hadal uma dabada lay qabta kawdhe. Dee anna waad garan, aniguna markaan xanaaqdo waan burqadaa, waad garanaysaa. Gabadha waan ku xanaaqo, waan caayay. Ee gabadhan xagga hoose joogtay Mumtaas laleeyahay iyadaa dabka shitay. Maqsinkaygii bay soo furtay, gabadhii bay soo qabatay. Waan tegey, maqsinkana waa la xidhay, halkan waa la xiray. Dabeetna waan tegey meeshii, maqsinkaygii baan ugu tegey. Gabadhii bay soo qabatay, Muse Ismaaciil oo dhan bay iskugu yeertay. Dhegeyso.
Ma Mutaas baa isugu yeedhay?
Yeertay haa. Iyo gabadhiiba dabadii baa loo qabtay, sawirkaygii baa lasoo qaatay, sawiradaydii baa lasoo qaatay, meel kasta waa la dhigay. Gabadhan lambarkayga ay haysay oon maalmo hore u diro.
Muntaas waa yara daraamaha yara barisa waa drama.
Haye. Waan ogahay, sug. Haye.
Anigaygii dil baa lay maleegay oo lambarkaygii meel kasta dhigtay. Muntaas ka warrama, Ilaah baan ku dhaarshay.
Edo waa qalad, laakiin adigu xaal ka bixi inanta Amiish.
Waan bixiyey oo waxaan ku dhahay adeer iga raalli ahow, kuma garanaynin ina Jaamac Cali Muuse inaad tahay, kumaan garanaynin, raalli aga ho baan ku idhi. Xaal baan ku siiyey baan ku idhi. Waa joojin weyda hadalkii. Sawiradaydii oo dhan ba waxa intii kasoo gurtay mambarkiiba waxaan ku dhahay keentay xagga hoose. Sawiradaydii kalba mid soo dhigtaa si lafajaba baa saaka leeyahay, macal sawirkaygi waan bedelay, soo ma arkaysid? Gabadhanaana ka dambaysay oo waxaan ku sheekadoo dhan keentay, iyadaa meel kasta martay oo dadka igu diraysay, waxa lafajabana way ka sheekaynaysay. Eedda marka anigu khaladka ma lihi, gabadhana ma caynin oo kelmad caaya haddaan ku ilaan arwo way
Maxaa lafajabay ka sheekaynaysay?
Mumtaasan laftigeega haddaan kelmad caaya ku yidhi ha la sheego, bal halkaa ha laga sheego.
Bal yaro suga niyow, bal yaro suga, waxaan talagaranaya inaan qolka cayn kara soo qaban karo, maxaa la recordingkiiyo.
Gabadhanaa dabka shiday ee gabadhanaa shiday xagga hoose fadhida. Anu waxaan ku sameynay de garan maayo. Mumtaas Shukri waa taasoo halkaa way saarnayd. Shukri baan u yeedhay, telefoonkii WhatsAppkan ka garaaco Shukri, telefoonkii WhatsAppkan ka garaaco Shukri. Waxaan ku idhi bal kaalay dilay lambaradeedii ay ku bixisay. Halkaasaan ugu yeedhay. Ilaahu haddaan erey xaaraan ku daray, waxaan ku helay cadaab. Inaad raalli waxaas aniga ima marsi dil baaba lay qoolayo, niman qoriista aniga laygu diray oo lambaradeedii la siiyey oo layidhi ninkaas waa reerka oo Ceergaabo dhexdeedii layga daydaya. Macal magaalada iminka ma joogo. Dhegayso, dil ba aniga lay maleegay, gabadhan ii maleegtay xagga hoose joogtay. Mumtaas ayaa ii maleegtay, dilka ii maleegtay.
Raggii tolka.
Bal de waxaan talagaranaya inaan soo helo.
Bal telefoona garaac Rag dadkii garaaco, tolkii garaaco.
Runtii dil baa loogu talagalay. Inanta si xun buu u aayay. Labada caruur
Bal de waxaan doonaya inaan helo balde wixii la is yidhi baan doonaya inaan helo marka.
Cid adigu keligaa dhegayso halkan haddaad ka shido way la duubanayaa, ma ogtahay? Keligaa dhegayso.
Wallahi billahi waan ooyaya, Ilaahay igoga dhilmanay dadkana jiinta jooga dembiga loo
Waxaan looyinba gabi waan gariiraya.
War maanta yaragti, maanta hadday og tihiin, maanta anigan dhiikar igu kicin madaxa alla Ilaahay. Inanta yarna waan jeclahay oo reer wanaagsan bay ka dhalato, aan jeclahay, isaguna waa jeclahay. Waa labada caruuraba anigaa cid ugu xiga aniga.
Maya, inoo garaaca, inoo garaaca labada caruuraba, labada caruuraba ehelkooda inoo soo garaaca, inoo garaaca.
Waa labadii qof ee jiinday joogaanay u dhaawacmeenay, wax walba dhibaato dhan u maray.
Labada caruuraba anigaa cid ugu Ha wallah.
Ha, wallaahi masiiba meel walba way noo joogtaa, wallaahi masiiba meel walba way noo joogtaa, way naga mid tahay masiibo meel walba way noo joogtaa, naga mid tahay.
Isaguna Maxamedow, inaad adkaysataa bay ahayd, inaad caayin inanta, inaad marka dambe caayin bay ahayd. Ayad asaa ku dishay.
Maan garanayn buu yidhi Ina taatay maan garanayn buu yidhi, wax mooday gabadh kale.
Markii dambe wallahi iga inaan garanayn.
Kolley inan bay noqon lahayd, inan isaaqay noqon lahayd. Haddaanay ina adeerta ahayna inan isaaqay noqon lahayd.
Maya, way ka gardaray moogta, hadalkii waa foostadii buu ka xanaaqay, ma garanaysaa? Laakiin xanaaq mar buu shaydaama kugu keenayaa ee walaal iskontarool adiguna insha Allah.
Oo ma Maxamedow, hadda eeg hadalkiina waanu kala cad. Maxamedow, meesha marka hore Hodan iska hesheen moqolkana.
Laakiin gabadha khaladka samaysay waa naagta Mumtaas la leeyahay, because say u dhiibta telefonkiisa, taasaa khalad kale weeye.
Ah, may gabadhana beelo
Gabadha weeye
Somaliland buu ku
laakiin isku dirtay dabka oogta ma ahayn, laakiin iyada khaladka o dhan iyada alfid micindageela iyada waxay u carartay bay qabtaa, carartay meesha ka carartay.
Maxamedow.
Anaa ku sheegay wallaahi intaas waa daraamo caadi ah.
Hodan Hodan
Waa khalad inay laba caruur inay kala celisaabay, laakiin inay isku dirtay dabka oogta ma si telefonkiisa u dhiibaysa qof. Haddii maanta wax la gaarsiin walaa iyada loo qabsanayay, bilaahi tallaahi intaa maanta.
Waryaahe, moqolkan baa Hodan isugu timaadeen, Maxamedow.
Xagga sare ka soo degtay. Haa, eeg, iyadoo Mumtaas wada hadlay, Mumtaas baa ku naga daawad muran badan tahay.
Alla talaay alla talaay, waan ka seexday, waan seexday.
Saa ma idhi. Wad muran badan tahay inaad naga daayaan aamusay.
Labadaba
Xagga
Axankiinaan qodi lahaa, maan joogin, waa seexdaya, ma joog. Axankiinaan qodi lahaa, alla talaa.
Gabalaax macaluu jooga halkaa.
Maxaa Maxaa ayada xun koo geeyay?
Gabalaax samaarkiisna xagga hoose fadhiyo. Bal waraysta, ilaah baan idinku dhaarshay.
Ya de halkan ama bahalkii laga qorayaa ee bahalkii balada akhrista ee
Su-aashayda.
Dhulkana markhaatiya
Markay wada hadlayaan ba waan joogay, laakiin intaa dambe waan ka maqnaa, ba waan joogay saakinkay wada hadlayaan, laakiin intaa dambe waan ka maqnaa, intaa dambe maan joogin.
Wada qof joogay baa halkan markhaati ka furaya, qof joogay baa halkan markhaati ka furaya, qofka xisaabta ugu qorantay, qof joogay baa halkan markhaatiya ka furaya. Anti ha qof baa halkan markhaatiya hadda bal eega bahalka soo celiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi waan gariiraya, ilaah baan ku dhaartay, waan gariiraya.
Mahdi Raabi wuu jooga halkaase, haddaan anu khaldanaa iyo inaan layga khaldanaa, bal soo qabta.
Wacanay.
Ilin Mahdi Raabi kolley baan ku jiraa, ii soo qabta Mahdi Raabi, ii soo qabta.
Wacanay. Wacanay eeg. Maadi Raabi iska dhaaf weeyane. Maadi Raabi telefoonkay kala hadlaya, Maadi Raabi kaasiya telefoonka kala hadlaya. Wacanay haddaba kommentiyada soo celiyo, akhri, laakiinse wax kasta ay samaysay Hodan ayda Maxaad Siciidow Maxamed Siciidow, aydaa ku dishay Hodan wax
Waaba la helayaa waaba la helayaa. Shaydaanka iska naara. Maxamed Siciid fulinimada iska daa, cidna kuma dilayso, cidna xun kuguma rabtee, cidna xun kugu falimayseen.
Eega, waa tane, eeg, soo ma arkisaan? Waa taa soo
Eega ama haddaad wadaa weliba maa joog.
Hadda waad aragtaan.
Intaas inanka maxaa ku daba dhigay? Intaas ay ku xishoodaysa iskaga aamusan, maxaa la hadlay?
Inanka cidna
Waad aragtaan.
Aamu labada carruurta kale celin looga inta carruurta kale celin dad isku dirtaa haddana aad hadlaysaa taleefankiisa dhiibtay.
Hadda mintaasay qaladka naga daa Haya mintaasay
Caruur.
Wallahi qofku inuu xishooda.
kaama yeelin cid ku xumaynaysa.
Qofku inuu xishooda wallahi way fiican tahay.
Wallaahi billahi way khalad bay kusii waa fulaynimada iska dabay weliba sii leedahaynaye. Naabal u yeedha heedha magaceed, naabal u yeedha magaceed.
Axmed Siciid, adigu hala hadlay inaad hala hadlay adigu
Labada caruur eedaan u ahay, labadan caruur aniga idigu xiga waa Isku dhag iyo isku jifidaanu nahay.
Hala hadlay hala hadlay, iyadu way ciwada, hala hadlay.
Inanta yarna dhiigga naftayda ka jecli. Hodan, Hodan waa dhiiggayga, naftayda ka jecli, waxbaa naga dhexeeya weyn. Hodan yar naftayda ka jecli.
Hodan Garaac faamilkii Hodan, garaac faamilkii Hodan ii garaac.
Guys, miyuu idinla joogay ninka la yidhahdo magaciisa Af Xakame?
May, Mahdi Raabi baa joogay, Mahdi Raabi.
Way.
Nayaa reeraha
Ninka garaaceedo in layga gardaraayana gardarnaaba ka ogaan doontaaye. Mahdi Raabi baa meesha saarnaa horeysiyo dambaysaba ood ku xidha.
In xalkii la raadiyo waa in dadkii loo badbaadin lahaa ila dad baa cadaawad loogu abuuray iminka, taasunbaa imika banaan.
Subscribe to the Smarter Bundle today.
Wallaahi aad baan
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceene, inankan hala badbaadiyo, dadkana wixii ka laga daba tago wixii fadeexadii iyo dhibaatadii loo geystay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaawac weeye, waa dhaawac kale soo kordhay.
De ciidankii halala hadlo, tolkii halala hadlo.
No, ma waynu qaboojinaynaa arintee in adire inoo dejiyo shaydaanka inaga naara. Waa waynu dejinaynaa sheekada deganaanshaha ay ku fiicantahay sheekadu. Markaa sheekada waynu dejinaynaa in yar yara suga aan soo helo, aan soo helo dee maxaa la yahdaa, markaan soo helo insha Allah haddii la yidhaahdo wixii la is yidhi shalay tolo bishu maxay ahayd?
Baheed eedo.
Shalay maanta waa toban sagaal bay.
Anu Waxaan u naxsanay imku sheega hadalkuu yidhi baan ka naxay, oohin goora ilma iga soo yaacday waan garaway markuu yidhi meeshii waan ka cararay naxadi markaas miyir igu dambeysay aniga.
Eedo shalay maahan, saaka ahayd arrintu, saaka way ahayd eedo, shalay maahan, saaka ahayd.
Eedda qolkaaga maxaa layga tuurtuurayaana? Maxaa qaldan dadka mutulaatarka waaya? Aniga ay dejinina qolka kaasiya iskale.
Laa yaab wey.
Horta idinkoo xubsan dadka kusoo boodina inaadeer, waxaan xubsan dadka kusoo boodina inaadeer, waxaan nirino codkay ku duuban.
Fadhiiso inaad macaan, ninka lambarkiisa aad qaybisay iyo sawiradiisa meel walba dhigtay, sug, fadhiiso.
Sawiradiisa maan qaybina, meesha u saaran
Fadhiiso, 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 iska fadhiiso aad.
Waaman maxaa ka khaldana?
Fadhiiso, meel fadhiiso, anaa flagaadina fadhiiso, dheeraynaysaa.
Midda labaad, Shukri, inaad tirahdid labadaba eedaan u ahay anigu marka ma shisheeyaanay.